Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa agab kala duwan kala wareegay hay-adda UNHCR oo ay wada shaqayn dhow leeyihiin hay-adda qaxoontiga Somaliland. Agabkanoo isugu jiray qalabeyn xafiis, farnijaro, kombiyuutaro iyo kamarado loogu talagalay xafiiska warbaahinta ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, korna loogu qaadayo tayadiisa, ayaa waxaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo kulan kula yeeshay xafiiskiisa mas-uuliyiintaasi hay-adda UNHCR, waxa uga mahad celiyey agabkan ay ku wareejinayaan, isagoona ku ammaanay wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhaxaysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland iyo hay-adda UNHCR. Agabkani ay maanta hay-adda UNHCR ku wareejisa hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa ka mid ah agabyada qaaliga ah ama kuwa ugu muhiimsan ee hay-addani kala wareegtay hay-adaha caalamiga ah ee ay wada shaqeeyaan. Wasaabi Cabdigoole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.